Ninka ragga waxaan u aqaanay ninka gabadhiisa muuqaalo aan la soo duubin, waayo inuu gabadhuna dhinaceeda usoo asturnaato, ninkuna dhinaciisa u asturnaado.
Si biri ka maalinba aysan.
Si beri ka maalinba, haa, maadaama markan social media inta isla tagno, aan meelaha isla aadno, isku dhegdhegno, beri ka maalina social media isku soo fadhiisano. Horta waa xas, waa wax Isagana caqabaday ku noqonaysaa, waayo taas waxaa ka fikirayaaba mustaqbalka dambe ii imaanaya.
Adigana caqabaday kugu noqonaysa haddaa wax raadis.
Beri ka maalin hooyada ayaa baasaar isku caayayin baa carruurta la dhihi karaa. Marka horta taas waan arkay social media, walow aanu hadda aan iska ilaaliyo xataa inaan meelaha dadka maaragtay social media ku badan yihiin aan isticmaalo, iskana yareeyo isticmaalkiisa, waayo mustaqbal ma lahaan.
Way fariimo qof aada isku wanaagsanaydeen, ixtiraam iyo xiriir fiican idinka dhexeeyey oo kuu soo diri jiray, markay dib kaaga soo horbaxaan maxaa gocataa?
Wallahi xasuustii madoobeedu ma iska dhaca. Macnaha hal fikrad baan aqaanaaba. Qofku markuu tago, macal sawiradiisa, qoraalkiisa way kadaba tegayaan dee.
Waa dhalidgaranaya.
Waa dhilgarayna, maxay daba dhigay telefoonka culeys igu hayaan.
Way. Qofkaas kadis markaa iskaga soo horbaxdaan, maxaa dareentaa? Maskaxdaada isla markii dib muu laabataa?
Aniga waqtigaas aan qofkaa gabagabeeyey, noloshiisa dhan waa gabagabeeyey. Wabila haddaa
Hadduu kaa hor yimaado qof kale cusub uu ku yahay?
Hadduu igu hormaado, salaamo waa salaama, haddii kalena bartaasa kala mareena. Waayo ma dhalin dee, anuba keligay baa soo baxay.